Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkii adigu iska ladnaaday, dhakhtarkii layga qaad, gurigii baa lay qabadsiiyey, baadiyihii baan ku noqday markaa. Cabdilqaadir oo markaa qof dee qalliin ka soo baxay oo ayaan hayo xoolaha oo waxaasa xoolahan raacay oo wixii baan shaqadii bartii baan kasii bilaabayo, halkii baan qabto. Cabdilqaadir oo markuu arkay xaaladdu siday tahay, hooyadii siday tahay, iminka qalliinaan kasoo baxay, Cabdilqaadir wuu fikireeyey oo habeenkii dambe uu ii yeedho, wuxuu yidhi, "Walaalay, dhegeyso, anigu horta waan inoo shaqo tegayaa oo magaalaan aadaya. Noloshan laguma noo noloshan iminka aynu ku noolahay laguma noolaan karo. Mar haddii aana aniguna aanan haddii iminka mar dambe ilmaynoo dhasho oo sidii aad ugu xanuunsatid oo dee tabcaankii aad gaadhid aanan haynin anigu wax allaaliya wax lagugu qala. Maalintii hore adeerkaa ku qalay, maantana kuguma eegan karo qalliin dambe iyo tabcaan dambe. Haddana sidii markii aad hore xaaladii aad ku sugnayd oo kale mar dambe kuguma eegan karo. Waan inoo shaqo tagayaa, baadi waxaan aadaya, magaalaan aadaya, adiguna hooyada iyo reerkayaga la joog. Marka aan meel iska soo saaro, insha Allah, ayaan idiin imanaya, markaas halkaasaan kaasoo raraya, markaasoo magaalada ku keenaya gabadhii, adiguna waa adigan iska qalliinka, marka bartaadaasaad joogaysa, aniga waa shaqo tegaya." Cabdilqaadir waa asxan baan ku uri, waa si fiican xaaji, iska tag adigu shaqo tag. Markaa ariga wixii markaa intii naloo soocay aan anagu aanu gaar ahaan u leenahay aanu lahayn, markaa wixii iibsamayay uu ka iibsaday, wuu iska tegay, magaalo aaday. Cabdilqaadir markuu magaaladii aaday, wuxuu furtay meel yar buu furtay, meeshiiba u fiicnaatay, maasha Allah tabaaraka u noqotay. Meeshiibu markaa ayuu meheradiisiiba adigu ku daahay oo ku fiicnaado meeshii oo Cabdilqaadir oo reer magaal buu ninka iska noqdayo, dumar baaba la isbartayba.
Marka adigana cidladii buu kaaga tegiyey miyigii tankii cudoon, walaalo.
Anigu miyigii ba igaga tegey, miyigiiba Cabdilqaadir igaga tegey. Markaa waxaan dhahdaa, waxaan is ahaa bal inuu yimaado. Sanad buu iga maqnaayo, sanad labaad buu iga maqnaa, sanadkii saddexaad oo dee dhow dhowba, markaa 2 sano uu iga maqan yahay ayaan Cabdilqaadir marba waan garaacaa. Markaa tuula markaa nagu dhowo, tuuladaan imaadaayo, markaa tuuladaan kasoo garaaca, waareen waar hebel oo miyaad imanaynba oo dee ridii heblaayana markaa waanu waa dee sarbeebo dad dumarka magaalada iminka waxay odhanayaan, "Waar hebel, waa dee miyaad soo socon?" bay odhanayaan oo iyo way ku qayaxayaane. Dumarka miyiga waxaa ma yidhahdaan, waxay yidhahdaan oo "Cali, miyaad soo soconin oo ridii heblaayana gees baa ka jabaya, waa lagula sugaya, waxaa la islahaa odayga ka jaraye, miyaad imanaynin oo hebel timi baa ku baxay oo hadda timiha ka xiire oo awrkii hebella wuu ragaadayo, ha ragaadiyaa la islahaa, oo hashii heblaayi xataa naas baa laga soo baxayo, bura ka soo baxday, ha ka gooye baa la islahaa, oo miyaad imanaynin bo reerkiiba dib usoo eegayn, xaaji."
Oo markaa geeskan la jaraya iyo arigan loo xiirayo waa adigaa iska wada, waxaad leedahay waan kuu baahanay camal.
Camal dee Cabdilqaadir fahan waa loo soo waa lagu soo wareegaya.
Haye, waxaasaana haysta ina loo soo wareego, waxaasaana haysta. Ku soco.
Toos baan loo odhanayni, ila magaalada waxay odhanaysaa, "Waan ku baahanahay xaaji, ii kaalay no," wax noocaasa ma garanaysa.
Adu ma tirahda hadda "Xaaji, xaaji noo, waa kuu baahanay, xaaji noo"?
Alla wallahi Cabdilqaadir ma idhaahdo, wallahi run baa fiican.
Oo maxaa isla adkaysaa markaa?
Cabdilqaadir ma idhaahdo.
Romantic maaha hableyna Soomaalidu, mushkiladaasay qabaan. Ku soco.
Ilaahay naga dhigo insha Allah. Marka Cabdilqaadir waxaasaan idhahdaa, wuxuu idhahdaa, "Sana ma maalintan imaadaan ka jari doonaa insha Allah, awrkii hebel baa ragaaday oo dee ha ragaadiyo." May may maye, waan imanaya insha Allah. Cabdilqaadir ugu yimi markaa wixii awrkii ragaaday hashii geeska laga goynay markii laga dayn waayey buu adigu yimi. Cabdilqaadir oo markaa ninkan waa nin dee adigu noloshii magaalada fahmay oo miyigii iyo hawshiisii iyo qaxarkan iyo dhibaatadii ka dhex baxay, maasha Allah noqdayo. Markaan dhahdo, "Xaaji, halkan ayaa ridana caynkana," wuxuu dhahda, "Naa ridayne war ma kuu sheegnaa?" Oo waaba iga deqadanaya le dad xabiibi macaan taale buu soo arkay eeyaahe kaalayo waxaan bal qabo oo markaan idhaahdo ayuu gebi hadalkayga dhammaantii hadalkayga dhibaya, hadal iyo dhammaan hadalkaygan aan leeyahay baaba dhibaya xaaji kaan aqaanaba maaha.
Cabdilqaadir halkiiba wuu isoo raray, magaaladii buu i keenay. Magaaladii baan iska joogay. Markaa magaaladii lama qabsanayo dee, waqti badan bay baahantay inaan la qabsado. Cabdilqaadir markaa markii horta lootari baan xareeyey, ilmaan ayaanu ku qaaday. Markaa inan baan dhalay. Markii aan magaalada imi aan nala soo raray, inan baan dhalay. Inankii Ilaahay qaadirka ahaa waa ii nooleeyey, wuu ii fiicnaaday. Wiil dambaan ku xejiyey, wuu ii noolaaday. Laba mataanoo dambeaan ku xejiyey, wuu ii fiicnaaday.
Maasha Allah.
Cabdilqaadir oo noloshii miyiga weli igu jirto oo halkii weli adadeygii miyiga igu jiro oo xaajigu diiqad ba iga haysa qudhadkiiso. Dadka isagu reer magaal buu noqday oo magaaladu iga soo horreeyay oo anigu reer miinimada igamaba hadhaysaba, waa mida igamaba hadhaysaba reer miinimadii dabadaa lay sudha.
Reernimadiiba dabada kaaga xidhan. Marka adu maxaad ka waxyaabaha la qabsan lahaday maxaa kamid ah? Odaygii markuu habeenkii yimaaduu maxaa kamid ah?
Cabdilqaadir oo waxaa ka mid ah soo dhaweyntii dee xaajiga markuu yimaado la soo dhaweyn lahaa. Waxaa iga dhiman anigoo halkaa islaan la fadhiya buu isoo dhaafayo, dabeetana caruurtii yaryarayd oo aad moodo ayuu u yimaadayo. Dabeetana markuu yidhaahdo halkii naaya naa heblayo oo balkaalayo, muxuu ka hadlayaa qof aad adayg dee adigu qof aan dee aan laba qof oo midna reer magaal yahay iyo reer miyi, laba qof baanu kala noqonay, laba qof baanu kala noqonay.
Haye, marka adigoo diricii ciyaalkaad maanta dhan caanaha ku siinaysay, wixii jexjexnaa, wixii kaa soo uraya, xaydhii, wixii aad karinaysay ay u tagtaa.
Iyo oo boodhkan aan maantaba waab yaro halkan aan caruurta la dhex fadhiyay, hugufka boodhkaaba ka daran uu ku caburayo aba ka daranba basashan iyo caanahan iyo saliidan aan tafta la galay iyo xalkan aan maantaba dhex marayay iyo waxaasoo dhan waxaa ka daran boodhkan ciyaalka aan la dhex marayay baa ka daran dirco. Sidaa haddaad usoo martay ag martay waad ku hindhisaysa, adaaba ku caburayaba.
Oo adoo boodhkii laad ag seexataa.
Hadda saata oo dee miyaan fahmayaa wixii baanan fahmaynin.
Waxaasaana haysta rag waxaa ka hadlay, maad aragteen? Waxaasaana haysta guryaha, waxaasaa nagu haysta. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markaa xaajigii afku inuu taagaya waan dareensanahay. Cabdilqaadir gabadh bay isbarteen markaa reer magaalaho, maasha Allahu, halkan markaa meheradiisa kusoo martaayo, maalin oo dhan meheraday ka sheekaysaayo. Cabdilqaadir intaan qof yar xambaarto oo madow intaan xambaarto, duufle intaan xambaartabaan ayaan laba kabo ayaan kabaa xidhaa subaxiyo, intaan yulf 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 idhaa si waalan u socdaa baan soo taagaa. Ee dee nas lacagtii aan soo adeeganay miyaad nasii dee meeshii miyaad furin nas lacagtii bal.
Haye.
Markaase intay afka qabsatay saa ay eegta, waar Cali, dee gabadh yaroo inay tuugsanaysa in kale aanan kala garanayn ba halkan taagana way ku doonaysa ballahada.
Haye.
Marka wuu iga anigii buu iga ilfashaqayaayo, ma orodnaa hadhow waan bal orod bal anaa kaa daba imanaya orod. Cali, maxay isu tihiin gabadhan miyaad garanaysaa? Waa haa, waan garanayaa. Wuxuu diidayaa waa gabadhaydii.
Inaa lillahi, wax la diidaa tahay de maas nadiifisid ood qof caadi iska dhigtid. Haye.
Cabdilqaadir dele nolosha baana fahansanayna. Cabdilqaadir oo markaa gabadh buuran oo cad buu la sheekaysanayaayo meherada dhex fadhida oo maasha Allah oo hadday qumaneeyaho hadday sii jeesato acuudu billaahi min ashaydaanaho aad yaabaysid buu la sheekaysanayaayo. Waxaan leeyahay talow tanaad moodid saddexda markabna xagee kasoo wareegtay xaafadahan?
Maxaad moodaa saddex maxay?
Saddex markab baad moodaa la isku daray.
Haye.
Naede hanaga jeedin odaygu hana siiyo qofku lacagta hanaga jeedin. Waa caruurta waxaan wax usoo siino orod noo keen, maxaa isagana soo taagay? Wuu ka eegayaa gabadheedaas.
Haye.
Waxaasaan leeyahay marka Cabdilqaadir waxay socotaba halkii marba subaxii baan halkaa anigoo la moodo in la baacsanayo baan halkaa meeradiisa hortaaga. Cabdilqaadir oo maalintii dambe alaba kama daahine gabadhii ayuu soo mehersaday maalintii, wuu soo mehersaday maalintii habeenkii guriga noogu yimis odaygii oo cadarka adduunka bahal surwaal oo gaaban oo halkaa joogayo shaar yaro borosan xidhan aan kiiba ahayn. Eeyaa xaaji oo maanta alla bismillah oo maxaa waxa maanta xagaad ka timi? Odayaal baanu halkan aanu gar iyo waxbaanu soo yaro fulino balorado Caruurtiibuu ahana uskaga in xagga fadhiista, bal hooyadin agteedu naga fadhiis naayada waxa jiif jiifisi miyaada waxba ma karin caawa oo odaygiiba waana diidan yahay.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, hablo iyo rag iyo dumarba, idinkan idin weydiinaya, ninkaas haddaba ku khaldan yahay inuu guursado gabadh labaad mise uu ku saxan yahay? Runtana sheega, ninkaasoo kale ma ku saxan yahay inuu guursado mise uu ku khaldan yahay? Gabadhiisii iyadoo boor la soo agjiifsanayso, carruurta naaska kay ku siinaysay, waxaan ku iri xaydh ka soo uraysa, xaaladuu jeexjeexeen, aan gariimaysanayn, aan ismeydhayn, waaba wareerba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, adigu subax habeenkii iska seexay. Maalmihii adigu dhowr cisho kadib ayay islaan yaraanu saaxiibna xaafadda jiiraanka ahoo rufyaanahoo dadka wareegay islaamaha iyo xaafadaha iyo warka qaadqaadaba ayay timi, nayaa hoogto oo miyaad og tahay na odayga calimeeye dee wuu baxay, nama baxay haa, naa bal albaabka iga furaan soo wareegi. Albaabka ay soo wareegtayo halkan, naa bal kursi idhig, kursi idhig, hata hadal bay soo riixaye, ku dhaqso, ku dhaqso. Allaha alla shiikhadii, alla shiikhadii maanta waxay soo kiciyay qabtaa. Allah, fadhiiso, fadhiiso, deg deg igu fadhiiso. Hooyo, koob shaha usoo shub. Kii caruurta ugu weynaa, hooyo usoo shub koob shaha. Bal hadda koob, bal hadda hadalkii wad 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 wad. Nayaahe, na xaajigii ka waran? Nayaahe, waxaa la yidhi xaajigii wax gabadhaho markab leeg, markab oo quruxda aad indhaha ka qaaday, oo heblaayo la dhaho, oo gabadh keliga dhashay, oo sidaa loo koolkooliyo, oo xaafadaba laga yaqaano, oo halkaas ayuu guursaday, guursanaya. Allah, naama xaajiga naa waan arkaya in waayaamaba lahaa kalarka ay qabsanin iyo xagan iga fogaada, kuleetiga igu dhegina. Caruurtii na naga qabayana uskagayna farahooda uskagay duufka iyo balaayada. Nayaa, in shiikhi lagu soo kordhay baryaha waa ogaa. Nama ogeyd ha oo dabeetana miyaad ka fahmin cadarka iyo adduunkan iyo udgoonkan? Miyaad ka fahmin? Alla kama fahmin xaaji, na naga tag hoo. Adigu maxaa adiga sidan kuu galay? Markaasay dee le waxay sheegaysaa, markii horeba ii sheegi maysa aan baadiya ka imiye. Markaasay waxay sheegaysaa ku leedahay, maxaa adigu aad isu markaad weli baadiyanimadiibaa dabada kuu sulan heblaayo, baleeg caynka ad u eg tahay, maad is hagaajisido, dumarkan magaalada iska mid dhigtido, kaale arag iska allah, maad markii hore ii sheegtid oo guursay guursay haye. Dabeetana naa igu dhir sheekada xaajigii. Dee xaajigii maaha oo xaajigu waa shaqaystay oo maasha Allah u noqday oo gaari yar buu iibsaday oo uu meesha shaqada ku tago oo annaga dee iska faraguudkood mooyaane hawshiisu isaga waa u garaacan tahay oo hawlu waa bariga dhexe. Goortan wax ogaaday baa dee iska dheero dhib leh. Cabdilqaadir ow, markii baan budh yar halkan kala booday, ilmana waan xambaartay, kii caruurta ugu yaraa. Tollaayo tollaayna weelalka iyo gabadha markabka leegina meesha dhex fadhiday wayo tollaa. Meesha baan isku sii daayay, taftan dhagax ku gurtay, hurruf, waa shiiday, waa shiiday. Soo bax xaaji, meeday ee tii buuraydna iga soo bax, lagaa hoogye, meeday waniyo wuu fadhiyaayo. Markaa already waabay ku jirtaaba, meheradii bay dhex fadhidaaba, waa xaajiyad reerka kusoo korodhay oo meeshay iibinaysaaba, waa joogtaaba oo weli lama wareegin. Markaa lama wareegin, laakiin oo laakiin de waa gabadh dee u mehersan xaajigo, dee reerka ilaa lah weeyaan.
Haye guys, like saara intii looda, please. Ku soco.
Cabdiqaadirow, meeshii baan shiiday, gaarigii baan muraadaha ka burburiyey, adduunkii baan ayaa shiiday. Dad baa ayuu ku yiri, warni naga qabto haddaba yaana dhirbaaxina, war ma iminkaan saddexdeedaba israacina, war naga qabto, qabadsiiya gurigeediiyo meeshii ubadkeedu joogo, naga kaxeeyo. Waa la kaxeeyo, guriga baa leegeeyo. Cabdiqaadir waa harsan waaye, waa seexan waaye, waa jiif waaye, waa joogi waaye. Alla taan la soo maray, taan 3da sano cidlada beerka ugu soo hayay, aan lahaa xaaji inoo soo shaqee. Amaati habeenkii markaan seexdo ayaa soo baraaruga. Allah alla caali, haddaanan maalintii miyiga kasoo diri lahayn, haddaan idhaahdeen orod orodoo shaqo tag, iminku yaag jiifi lahaa, iminku ariga iska waraamin lahaa sidiisii. Anaa balaayo lasoo doontay, anigaa mid markab leeg usoo arkay. Alla waya tolla xaalahay jexjaxay.
Haye, gabadhii markabkaa kaa qaatay, ku soco.
Markabkii baa iga qaaday ninkii.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay sheekadii halkii socotaba, ninkii gabadhii la wareegay, anigoo saa usoo taagan. Markaa itaal kale melihi, subaxii markuu waagu baryo, ee sidaa waagu u baryo ayaa meeshiisa shiidaa. Isna already Maryihii afartii calaal ee gurigayga u yaalayna muu soo doonan, suuqaasu marya ka iibsado, meeshiisa shaqadaabu seexdaabo, wuu iga guurayba, waaba iga raystayba. Cabdilqaadir, markaa itaal kale ma hayo. Marka intii aan baadiyaha aalay 3dii sano ee aan xagga reerkooda jiray, aan ariga reerkooda u raacayay, hooyaday dhimatay. Hooyo markaa malihi, walaaladay magaalada iska soo galeen iyo adigu iska kala dee reerka mar haddii hooyadu ka dhimato waa iska kala halaabaane, adigu walaaladayna waa iska kala lumeen. Markaasay igu soo baxday hooyo la-aantii, meelaan u ciirsado, ciil iyo mudhaara dilaac odaygii layga qaadiyo, gabadh marka bleeg baa iga qaaday. Marka itaal kale ma hayo, odaygina iga guur, markaasoo faraaba iguma jira, iga tegi haatan haba iska guursaday, hadduu iska kayaag joogo ama carruurta meelahan aaba ka leeyahay waxba may ahaateene. Cabdilqaadirow, subax kasta itaal waxaa ii ah inaan soo shiido meesha. Dhagax baan gurtaa, meeshaan soo shiidaa. Marka Cabdilqaadir oo maalintii dambe isagoo iyadoo meesha fadhiyo subaxii.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha, Cabdilqaadir.
Intaad meesha soo shiidaysa maad naftaada hagaajiy sidaad ku fikirtid muxuu kaaga tegay?
Markaa uu ila guursanaya waaba noolaaye. Intii aan meeshan wareegayay, subax baa aan soo shiidayay, nafta ba iga sii baxdo, diraca halkaa kala barhka ilaa iyo tafta wuu jeexan yahay, xagga kalena ilaa kala barhka ilaa tafta wuu jeexan yahay, ma ogiyo miyirka uu iga tegay.
Oo diracaaga waa u jeexjeexan yahay oo la arkaya jidhkaagaba.
Wuu jeexjeexan yahay oo googarada ilaa kala barh baa muuqata baan ku maxaa maanaa warba haya. Waxaa ii sawiran 3dii sane aan silaca iyo awrkii laysoo saaray, halkan kusoo dhibtooday, dhakhtarkii la dhigay, taan la soo maray silicii waxaasaa ii sawirane. Ma isaga jirkaygu waa ii sawiran yahay iyo gurigaygu iyo caruurta. Sidaa markaan soo shiido meesha aan imaado, inaan wax siiyey iyo inaan wax u kariyo ma kala aqaan, hay weydiin.
Haye, markaasun bay waalanayaan markaa lala guursado. Bal ma iska cibaadaystaan haddii laydinla guursado? Maxaa horta dhiba ku jira, hablo? Bal caawa waxaad fahansiisaan, haddii laydinla guursado waxa dhiba ku jira? Iska cibaadaysta, ku soco.
Cabdilqaadir, cibaadaysama jiro mar haddii xaajiga laisugu yimaadee. Cabdilqaadir oo halkii waxay socotaba subax kasta meeshii markaa soo shiiday, Cabdilqaadir subaxii dambe wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Gabadha, war makuu sheegaa? Maxaad u baahan tahay?" Dee ma ila xaajigiina waan doonayaayo, gabadhii waa tan igala wareegto, waa kan meeshii shaqada tegayo, waa kan wax alla waxaan sheegta garan maayo, ilaa af Soomaaliba garan maayo. Markaa faraba talaba fara iguma jirto, wax alla waxaan ku hadlaba garan maayo. "Maxaad doonaysaa?" buu igu yidhi. Wax allaale iyo waxaan doonaya garan maayo saacadda. Cabdilqaadir oo markaa labaas markii aan wax allaale iyo waxaan aan doonaya la garan waayo, mar rog ii soo diro, mar faamiliga ii soo diro, mar cid ii soo diro, subax kasta meeshaan shiidaaya shiidkaas ay qoran, maanigaa family waa dhegeysanaya, odayaal ii yimaadiyo waxba toona. Marka wuxuu ku yidhi: "Iska taga, iska taga, anaa alabkeeda aqaana, iska taga," buu yidhi. Subaxii sidii caadada ahayd baan ayaan kusoo jarmaaday meesha, waa shiiday. Markaan shiiday ayuu laba askari igu yeedho, sagxaddu i dhigay, waa i xidha. Cabdilqaadir markuu xidhay ayuu gurigii yimi. Markaa afar cunug baa ii joogo, afar cunug baa gurigii ii jooga. Afartii afar ina weeyaan, afartiba waa la kala qaadqaato. Reeruu dhiiba, wuxuu yihi: "Gabadhan waan furayaaye ii haya." Reer adigu faamiligoodaba oo magaalada degan bu ayuu kala geegeeyey.
Haye, carruurtiina kaa qaatay, waana ku xidhaa.
Waanu xidho, jeelku dhigo. Intii jeelka aan ku jiray ayuu arooskii ayuu aroostay. Cabdilqaadir markuu aroostay, inaan aan walaalnahay baa ka yimid, ayaa loo sheego, layidhi gabadhii xaaladaha lagu jeexjeexay way xidhan tahay, jeel bay ku jirtaa, ninkana waa aroostay, waa kaasoo dabeetana Cabdilqaadir inan yarna wuu haayo, inanka yaraabaa yimid. Dabeetana wuxuu igu yidhi: "Naabal warrama, nabado hayo, xaalkaa ka warrama." Dee ninkii wuu xidhay, dee wiila guursaday, dee caynkan, dee calitaan la soo maray, na waxaa naga daayo. Maxaan iminka ku idhahdaa ninka? Maxaan ku idhahdaa saacadda? Waxa laaliya waxaan sheego oo aan idhahdo waxaas telefonayguma jirto, waan doonayaana ma odhan karo, waan diidayaa ma odhan, wax alla waxaan ku hadlay garan maayo, xataa waxaan inanka ku idhi garan maayo. Cabdiqaadir Cali buu odaygaygi buu tegay, xaajigaygii. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhii xaalahaad ku jeexjeexday, haddaad guursatay dee nin rag waa guursadayoo labadiisa xaasba waa isku wataa ama saddexdii xaasba waa isku wataa, afar baa raggaa Ilaahay u baneeyey. Mar haddaad hagaajisan kara weda aad jeel u quudhay xaajiyadaadii, ubadkaaga kuu dhashay, ubadkaaga hooyadood, ninow inantaad gabadhaa warqadeeda iska soo sii." Ilaahay buu ka baryayaa, "Ilaahay rabbow yaa iiga soo dira waxaan warqadeeda mar qura unu dhiibo, ilaah rabbow yaa iiga soo dira," buu leeyahay. Wuu ku ducaystaa show. Salaaduu tukadaba show wuu ku ducaystaa.
Bartii buu warqadaydii igu siiyey anigoo jeelkii ku jira.
Hay, Habboon Deeqa, waxaad dareentay nooga soo sheekay markii lagula guursaday. Warqadii buu soo siiyey.
Warqadii baa laysiiyey qura. Wax allaale iyo wax kale faraa iguma jiraan. Ubadkaygii daa, meher daa, waxba daa, diric jeexjeexan oo guriga laygaga soo maalintii aan wax ku diricii jeexjeexnaa wax ku shiidaya baan xidhanahay. Shalmad gurigii kama soo qaadanin caleeha. Halkii baa warqadii laygu siiyey. Cabdilqaadir, markii laysoo daayay war kale male, bartii meherada horteedaan soo fadhiistay. Bartii meherada horteeda ayaan fadhiistay. Hadda waa lay furay, saldhig baa laygu soo furay. Markii lay furay ba ayuu yidhi, dee naga kaxee, furraya, naga kaxee.
Haye, waxaa meheradiisa kasoo doontay markaa?
Dee inaan shiidaan rabaa, ma naf kalaan haya, wax allaale iyo waxa way igaga dhegtay.
Yaa.
Way igaga dhegtay. Cabdilqaadirow, subax kasta waan imaadaa. Marka laba dhagax iyo saddex dhagax ku dhuftaa buu war imikana miyaanu qabnaa? Maxaa nagu wareejiyey? Na maxaa nagu kaa wareejiyey? War islaam alla naga kaxeeya gabadha ilama qabneen. Soo dadku yimaada, na ninka sawkii ku furay, na hoogto, na maxaa ninka kugu wareejiyey, na hor iskaga tag.
Haye, taas xaq maaha laakiin, saas xaq maaha laakiin.
Cabdilqaadirow, sidii waxay dhacdaba horta gabadhii uu aroostay. Anigu markii iska adigu silacaygii, adigu muraaladalacaygii iskaga tegey. Marka baadii aan u baxay oo inankii aan walaalnahayn baa lagu yiri, inantanaa walaaltiin caadi maaha, maskaxda ayay ku dhufatay, inantan kaxee oo intay soo ladnaanayso meel baadiyaa ka fogeeyo, meel baadiyaa gey.
Sorry wallahi. Guys, sorry, samuurada ka dhiga, like-tana saara.
Ninka ka fogey already ninka Inankii baa kaxeeyey, meel baadiyaa bii geeyey. Meel baadiyaa markuu ii geeyey, Cabdilqaadir, oo ayaa gabadhii sida meheradii u dhex fadhiday ayay lootari bay xaraysay markii. Cabdilqaadir.
Waan ku maqlayaa walaal.
Cabdilqaadir oo lootari bay xaraysay deg deg ah. Lootarigii markay xaraysay ayay maalintii dambe ayay meherada iyadoo kasoo baxdo, meherada horteeda maraysa oo ay markaa ahaan horta Cabdilqaadir carruurtii mid baa loo keenay iyada. Kii iyada loo keenay, Cabdiqaadir ow, maalin walba warka waa lay keenaa dadku, Soomaalidu war badan war ma dayse. Maalin kasta waxaa laygu yidhaha inankaagu silcay, inankaaga tabcaan buu ahaa, inankaagii yaraa marba gurigay kusii xidhaayo, meheraday tagtaa, ilmahaagiyo daaqad korsan oo ka qaylinayo le albaabka iga fura baanu soo aragnay. Baadiyaha warka laygu keenaa.
Sorry wallahi, ma carruurta in laga qaato maahan. Hooyada in carruurta laga qaato maaha, wax fiicanna maaha, laakiin iskuma naxdaan dumaraw. I don't know sababta, ma aqaan. Hadda xitaa inanta afar carruura laga qaatay, hal gabadha u damqanaysa idinma jeedo, because dumarku waxa weeye iyaga eedisa saara. Gabadhaas si kastay u khaldanayd, si kastoo aanay u meedhan, si kastoo iyadoo xaalad u jeexjeexeen, marnaba maahan inuu cidlo kaga dhaqaaqo. Qof 30 sano, 20 sano aad la noolayd inaad cidlo kaga dhaqaaqdo wax fiican maaha, oo weliba xidho oonad mehersiin, oonad waxba siin, haddana carruurta kasii qaado. Ku soco.
Cabdilqaadir, ilmihii marka ay guriga kusoo xidhaysay, inkaartiisii ahayda, ilmihii ay dhibaateynaysay inkaartiisu ahayda, maalin kasta warbaa warkiisa ilmaha waa lay keenaa, ilmahaas inuu dayacan yahay waa lay keenaa. Markaan isaga aan la soo hadlo ee aan ku idhahdo carruurtayda ay keena, wuxuu idhahdaa, naa war makuu sheega gabadhay, waan ku furay, warqadaadii baan ku siiyey, waynu kala dhamaanay, ubadkaygana anaa dhalay, hadday doonaan afartuba may haddadaa gaari kala gooyay dhintaan, adeer nabadgeli, wixii ku dhalay ha ku kaxaystaan, na nabadgeliyo, nadaa mar qura nadaa inta baanu kaa nasanay dhimeed noolay, ayuu ku dhahdaa markaan soo garaaco.
Sorry wallahi, haye.
Cabdilqaadir oo halkii waxay socotaba gabadhii maalintii dambe iyadoo xaamilaa habeenaan u harsanayn ayay meherada ka soo baxday. Halkaa meherada horteeda markay maraysay baa, Cabdilqaadirow, gaari xamuula iyo gaari kala ayaa isdardaray, isjiiday, isgalay, way isgaleen. Dabeetana gaarigiiba adigu kusoo adigu gabadhii gaarigi baa jiiday.
Shil baa uur ma dhimatay marka iyadoo uur leh? Mise bilood bay ahayd?
Maya Cabdilqaadir, way jabtay markaa, adin bay ka jabtay, adin bay markaa ka jabtay, xaaladaha jeexjeexay, ilmihii adigu wuu ka dhintay markaa caloosha ku jiray wuu ka dhintay. Cabdilqaadir, markaa gabadhii waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey, birihiiba horta ilmihii baa laga qalay oo laga soo saaray, adinkii bawdaday ka jabtay oo waa biraa la geliyey oo lagu guray. Gabadh aada u buuran bay ahayd gabadh dee. Dabeta hore u bogsan weyday gabadhi, way tabcaantay gabadhi, xaaladaha jeexjeexay, gabadhi way tabcaantay. Waa la yimaadaa, waxaa la idhahdaa gabadhi waa tabcaan, iska cafi. Ma cafiyaana idhi, cafiya aakhiratona waletaa ma cafiyo. Hadday odhan lahayd mar qura ay naxariisan lahayd, odhan lahayd qurayaata, waxa la yidhi kor bilseed kabays ma dheere. Hadday odhan lahayd war ubadkeeda sidii gabadha aad furtay aad jeel geysay Aad si kasta aad u dhibaataysay caruurteeda un sii meeshay doontada la qabatay gabadhaas hadday intaa qura ii odhan lahayd abaalkeeda ma gudayn, laakiin intay ninkii iga qaaday oo i baabisay oo gurigaygii dabadda iga saartay ubadkaygina iga qaaday.
Inaa lillahi.
Markaa ma cafiyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaa waa runteeda, gabadhaasi waa runteeda. Haddii odhan lahayd ubadkeeda gabadha sii, ilaa waa iyadoo kale hadday hooyo tahay ma la damqato. Waa run, dumar badan baa intay dumarka ugu yimaadaan dumarkii carruurta iyo ninkaba ka qaada. Taasi been maaha. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gabadhi xaaladaha jexjexay, gabadhi way tabcaantay, gabadhi way xanuunsatay. Ilaa shiikhu dee shiikh iska reer magaala buu ahaayo isagoo dee maasha Allah oo gabadhii markii uu arkay gabadhii in xaaladu jeexjeexeen, guri dhakhtarkii laga soo qaadiyo, gurigaa la keenayo gabadhii oo booqashada farabadatay oo hooyadeed baa u timi oo loo soo wareejiyey oo faamiligoodii oo dhan baa gurigii yimi oo gurigii guri yar buu ahaayo oo aan dadka qaadayn buu ahaayo. Adigu Cabdilqaadir oo gurigii xaaladaha jeexjeexay, shiikhu meel isu soo taagaba wuu waayey oo radio afkuu taagay shiikhiyo mid kale ayuu sheeda ka arkooday, gabadh kalu mehersada. Cabdulqaadirow, gabadhii markii laysoo sheegay ee laygu yidhi Cali gabadh kaluu mehersaday, gabadhii waa la qalay, gurigii bay dhex taallaa. Wuxuu yidhi meelaan imaadaba ma hayo, dadkii kale guriga joogay ee gabadha faamiligeeda haaba qaadi waa gurigiiyo maalinka gabadhii waa lala guursaday. Markii la yidhi jannadii ifka maxaa naxariis dareemay, boodbood cirka markiiba wixii hayay layga xayuubiyey, wax allaale iyo wixii hayay. Tabcaankii habeenkii oohin bay ahayd, maalin kasta waan ooyayay.
Markii lagu yidhi markabo oo lala guursaday farxad baad
Wax allaale iyo wixii hayay maalinta nafaxaa waan dareemay. Cabdilqaadirow, qosolkii adduunka islaantan arkaba kaale habar habaryar gabadhii waa lala guursaday, Cali wuu guursaday habar na Cali maxaa kaa gala, Cali sawkii ku furay lagu qaadi alla tan Cali Caligii ku qaatay kuma dhigo na iga fadhiiso. Habar yar wuu guursaday, habar yar gabadhii burada markabka leekayd ma garan, habar yar waa lala guursado, gabadh kaloo qurux badan buu ninkii helay, habar yare waa laga tegey ninkii, gabadhii waa laga tegey, habar yar caruurtaydii meeday ma idhaahdo, gabadhaasaan ku foognayn.
Haye, ugu dambeyn maxaa dhacay? Sheekada waa dhamaatee. Haye.
Ugu dambeyn Cabdilqaadir oo waan baadiyi baan ka imi, caruurtaydii Cali baan u imi oo waxaan ku dhahay Cali oo caruurtaydii baan rabaa. Cali caruurtii qof waliba ubadkiisa buu taag waayey. Cabdilqaadir owe ma ubadaanu dhalin buu taagu haya, qof waliba ubadkii wuxuu yidhi waar naga kaxeeyo adigu, waar gabadha tolkii iyo qasixii oo dhan baa yidhi waar naga ururi caruurtana ugeey gabadha. Markaa lootari baa xaraasnaa, ilmihii shanaad baan dhala oo baadiyaha ku dhala. Cabdilqaadir oo afartii halkan joogayna waa lay keenay. Markaa shantii ubadka ahaaba markaa waan isku urursado meel yar baa guri marka xaafadan la tegayo, xaafadii markaan la tegay bay inanay walaala yihiin Cali oo dibadda ku maqan baa ila soo dashay. Waxay tihi walaale inday haddii aad caruurtaadii aad urursatay oo aad meel joogto, waa lay sheeg waxa lagu yidhi inanta way xanuunsatay, way tabcaantay, maanta haddaad soo caafimaadaad maashaa la noqotay, caruurtaada ururso walaale, hayso, anna wax baan kugu siinaya. Cabdulqaadirow, waabaan ku haystaaba, maxaa intaasaaba aniga ii nololaba gabadhii lala guursaday ee laga tegey, anigana aan reerkii ubadkaygii haysto maanta, reerkiina biil lay qoray maasha Allah, iyo caruurtii bartaan ku haysto, aan malcaamad ku darsaday oo aan iskuul ku darsaday oo nafaxaad halkaasaan intaan caruurta shanta caruura waa mid yare, afarta kalena intaan iskuullada u diro iyo malcaamadaabaan halkaa fadhiistaa. Kaale walaale, walaale maxaa leeyahay halkay ka jabtay walaale, kaale walaale maxaa leeyahay walaale meel walaale u dhow walaale miyay ahayd, kaale walaale, walaale yaa jabiyey baa la yidhi.
Markaa
Walaale talo walaale masagaa sida tareenka u jiiday baa la yidhi.
Markaa markaba weli daba socota adigu.
Gabadhii baan iyo siday u jabtay baan raadinayaa oo aan daba socdaa gabadhii.
Adkaata. Okay, thank you. Markaa hadda saalkaasa ku noosha, maasha Allah.
Cabdilqaadirow, wax yar baa hadhay Cabdilqaadir, aan soo gabagabeeyo. Cabdilqaadirow, markaa ninkiiba ayaa gabadhii dambe aroostay. Markuu aroostay maasha Alluu noqday, reer kaluu samaystay. Cabdilqaadir, gabadhi waxay tihi anigoo jaban ninka ila aroostay ee gabadha kale aroostay maba wada noolaanayno. Alla ha furo, maxaa la yidhi? Islaama xaafadda oo dhan baa iisoo sheega gabadhii wuu furayaa baa alla ha furo, taas maxay ahayd markabka le balaayay ahayde ko Bal aniga ninkan ima qabo oo shaqo kuma lihi, maxaa i daba dhigay? Cabdiqaadir oo halkaasaan fadhiyaa. Nin dambe waan ka dhaartay, lacali baa israye, nin dambe waan ka dhaartay, nin dambe afaarihiisa ma galo. Halkaasaanoo laakiin gabadhii kama hadhina. Kow, halkay ka jabtay awal walaala berigii sidee awal misaga sida tareenka u jiidhadaasaan hayaa. Gabadheedaas ay ka dhex hadlaysa. Nin dambe laakiin waan ka dhaartay oo afaarihiisa dambe ma galo, mana geli doono.
Maasha Allah.
Halkaasaan ku noolay, caruurtaydaan haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin talaan siinaya hablaha Soomaaliyeed. Horta sheekada halkaasay kusoo dhamaatay, Cabdiqaadirow. Talaan siinaya hablaha Soomaaliyeed Ayay tidhi inantaasi.
Okay. Talada waad siinaysaa, ka gaarsii, ka gaarsii walaal, ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadh nin gabadh qurxisatay, quruxdaa u yeeshay, ay horumarkiisa gabadhi ka koowahayd, ay gabadhi horumarisay, ay dhulka ka qaadato, boorka ka jaftay, isagoo qurux badan aad u timi, walaalay macaaney, gabadhiisa soo weydiiso ama nabadgeliyo, bartiisa ku nabadgeli. Nin gabadhi boorka kasoo tumatay, soo qurxisatay, suur ka soo dhigtay, maasha Allah kasoo dhigtay, waxay la soo martay Ilaahay uuna ogyahay, isagoo qurux badan aad u timi, ama isaga weydiiso xataa, walaalay, ninkaaga ma guursada?
Way dilaysaa taasi, adkaata.
Ama walaalay, u nabadgeliyo, u nabadgeliyo.
Waa maqlaysaan hablow, waa maqlaysaan. Tankii walaala, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii dad badan sheekadan oo kale ma dareemaya, laakiin wax badan bay ka turjumaysa. Thank you.
Ragowna marka xaaladuhu halkaa marayaan ee aad dumarka la guursataan, gabadhaadii hore haylaawin, ubadkana ha ka qaadin. Ubad iyo hooyadood ubadka ha ka qaadina.
Haye waaye, waanu qaadanay, anigu kole waa qaatay. Thank you, aad baad umahadsan tahay. Okay, soo dhawaada guys, waxaynu gelaynaa caawa sheekooyin iyaguna aad fileyl waleyla. Idil oo beryahan cadaab noqotay ayaa caawana waxay wadaa sheeko inabaana caadi ahayn. Ya Katuna, walaa muudgal ama iska degba. Ha Idil, may maqashaan? Idil oo beryahan cadaab noqotay ayaa waxay wadaa iyaduna sheeko inaba aan inaba caadi ahayn. Sheekooyinkaa geli doonaa. Intiinaan sheekada gelin, wixii aad sheekada ka faa'iideen, wixii aad ka fahanteen, halkaad ula kacdeen, meeshaad geyseen, intaba waxa weeye idinkaa laydinka rabaa, intaba idinkaa laydinka rabaa hadduu Alla ku idmaayo. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa sheekadu waa alf leela waleyl hadduu ilaa dhahdo. Sheekadani waxa weeye waxaan ka baqanayaa, u malaynayaa, I don't know, kama sii hordhacayo. Okay, kan like sii saara intaana kan ka bixin. Ina mariya guys, let's go.